بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu soo gaadhnay casharkeennii saddexaad. Sheekhu wuxuu ka soo hadlay afar masalo oo qofka muslimkaa looga baahan yahay inuu aqoon dheeriya u yeesho ama ula yimaado. Afartii arrimood oo kala ahaa alcilmu waalcamalu waaldacwatu waasabru cala aladaa fiihi ayuu daliilkeedii keenaya. Qaala almualifu caleyh raxmat ullah: wadaliilu qowluhu tacaala, bismi illaahi araxmaani araxiim, waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afartii arrimood ayuu rabaa inuu ina baro daliilkeedii, waayo waxaynu soo aqoonsannay marka diin la baranayo inaan bilaa daliil lagu dhiganin. Markaa daliilkeedii mee haddaad tidhi waa kan. Wadaliilu, daliilna wuxuu noqonayaa af Soomaali tilmaamihiisa ama caddeeyihiisa, almubayin waalmurshid. Qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay ee koreeya, bismi illaahi araxmaani araxiim, waalcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana insaanku lafii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay siduu u dhan yahay, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu iimaanka la yimi, wa camiluu sameeyey alsaalixaati alacmaal asaalixaat, camallada wanaagsan sameeyey, wa tawaasow ku dardaarmay bilxaqi xaqa isu dardaaray, wa tawaasow isu dardaaray bisabri adkaysiga. Qaala ashaaficiyu raximahu allahu tacaala, alimaamu Shaafici waxa uu yidhi: low maa anzala allaahu, haddaanu Alla soo dejin lahayn, xujatan xujaba calaa khalqihi, khalqigiisa haddaanu soo dejin lahayn, ilaa haadihi suurata, suuraddan mooyaane, haddaan deliil kaleba la soo dejin lahayn, lakafathum, way kafayn lahayd waanay ku filnaan lahayd. Suuraddani suurat lcasri baa la yidhaha. Ilaahay wuxuu ku dhaartay alcasr. Alcasru laba macno la saaraa: in laga dhigo macnaha caamka oo ah xilli oo dhan buu Ilaahay ku dhaartay, addahr, xilligoo dhan buu Alla ku dhaartay. Waanu ku dhaaran karaayo waxaanaynu qabanaynoo dhani xilli bay u baahan yihiin. Nolosheennu xilli bay ku xidhan tahay. Adduunka xilli baa lagu sameeyey, xilli baa lagu dhammaynayaa. Xilliga iyo wakhtigu qiimo zaa'id uu leeyahy. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen xilli gaara oo xilliga casar ah, salaadda casar xilligeeda, iyadana waa la odhan karaayo waa wakhti fadiilo ah oo fadli badan weeye. Waana salaaddii lagu tilmaamay asalaatu alwustaa, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadda casar waa xilligay malaa'igtu isbedelaan, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wa malaa'ikatu binnahaar. Marka subax iyo casar bay isbedelaan. Wuxuu nebigu tilmaamay ninka salaad casar ay dhaaftaa fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu, nin ehelkiiyo maalkiiba laga tirtiroo la baabiyey buu la macneeyey. Man salla albardayni dakhala aljanna. Casarku waa xilli qaaliya wey. Marka kaa tidhaahdaba, haddaad xilligoo dhan tidhaahda iyo haddaad casarka tidhaahba, Ilaahay wuxuu ku dhaartay alcasr. Culimmada tafsiirkuna waxay idhaahdaan laba macne hadday kuu istaagto ka guda ballaadhan qaado, maxaa yeelay casarkuba wuxuu soo gelayaa xilliga kaba madax bannaana. Markaa walcasri xilligan ku dhaartay. Allaha weynee waaxidii baa dhaaranaya. Muxuu ku dhaaranayaa? Makhluuqaadkiisa. Ina alinsaana insaanku la fii khusrin, asha ku jirta waa jinsiya. Insaan oo dhani la fii khusrin, khasaaruu ku sugan yihi. Insaan oo dhan waa khasaare. Khasaarena waxaa la yidhaahdaa qofku inuu waayo wuxuu hayey iyo wuxuu ku taamayey. Fuqdaanu linsaani maa kaana cindahu wamaa kaana ya'maluh. Qofku wuxuu hayay hadduu waayo wuu khasaaray, wuxuu filayay hadduu waayona wuu khasaaray. Khasaaruna waa darajaad, wuu kala sarreeyaa. Khasaaraha ugu weyni waa khasaaraha uu keeno kufriga iyo shirkigu. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: Lain ashragta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah waman khafat mawaasiinuh faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Marka khasaaraha ugu weyni, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Khasaaraha aan laga soo waaqsanayn ee aan dib looga soo kabanaynin waa khasaaraha kufriga iyo shirkigoo dee jannana waad waayi, naarna waad ku daayimi. Khasaaraha ku xiga waa khasaaraha bidcada. Hadaad bidca la timaado waad khasaarta, laakiin la derajo maaha khasaarihii gaalnimada, way ka hoosaysaa, xayndaabkii kamaad bixin, laakiin dee qardajeex baad too waddadii baad ka dhacday, ihdina siraata almustaqiim, jidkii baad ka dhacday. Inta aad jidka seegtay, dhaqankii nebiga seegtay, waa kuu khasaare. Khasaaraha saddexaad waa ka macsiyada, dembiga markaad la timaado, kabiirada, beenta, xanta, tuugada, khamriya, waxyaalaha noocaasa macaasida ah waa khasaara iyaduna. Khasaaraha ugu dambeeya waa alghafla, mooganaanta. Ilaahay baad ilowday, saacado dhan baad iska mashquulsanay, bad kale aad ku jirtay, waad khasaartay. Maxaad khasaartay? Haddaad alla xusi layd, heerkaad gaadhi layd baad khasaartay. Dunuub baa laga yaabaa inay kuu dhuunteen. Marka khasaaru waa darajaade, ka ugu sarreeyu Ilaahay ka hadla waa kii gaalnimada ah, ina alinsaana la fii khusrin ila aladiina aamanuu. Yaa ka baxay khasaaraha? Qofkii afar tilmaamo laga helo. Maxaa ugu horeeya? Aladiina aamanuu, kuwa iimaan la yihi. Xalayna waxaynu barannay iimaanku cilmi buu u baahan yahi iyo aqoon buu u baahan yahi. Ila aladiina aamanuu waa shardiga koobaad. Wa camiluu asaalixaat, wa camiluu alacmaal asaalixaat, waxay la yimaadeen camalada wanaagsan. Sida Ilaahay u tartiibiye eeg, iimaanku wuxuu keenayaa inaad camal la timaado. Ninka idhaa camalna la iman maayo, iimaankuna halkaasuu taagan yahay, beenaala weyn. Haddii iimaan jiro isagaa diri laha. Qalbigana hadduu camiran yahay oo iimaan ku camiran yahay, qaboobuhu kici la oo weysaysan la oo salaada dhaqaaji la, iimaankana dhaqaajin la. Kol haddaanu dhaqaaqinba, hada yadullu calaa maada? Cala iddicaahu wa zacmihi alkaadib. Watawaasow, markay iimaankii iyo camalkii hagaajiyeen, maxay u dhaqaaqeen? Waxaa la idhaha nafcu laakhariin. Marka hore iyagaa is anfacay, iimaaniye camal ba isku anfaceen. Ile waajibka koobaad waa inaad naftaada anfacdee. Naftaada marka hore naar ka badbaadi. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naar. Anfusakum baa horaysa. Markaad labadaa isku hubsato, waxaa bilaabaysaa tallaabadii kaloo ah inaad ummadda gaadhsiiso waxaad ku dhaanto. Watawaasow, waxay iskula dardaarmeen bilxaqi, xaqa. Kelmadda xaq waa kelmad aad u guda ballaadhan. Waa athaabit alcadl, waa wixii xagga Alle ka yimi ee sugan baa xaq laydhaha. Marka laa ilaha illaa ugu sarraysa iyo saxaradu, maxaa la yidhahdaa, dhagaxa iyo quruuruxoo laga qaado waddada, waxaasoo dhan waa xaq. Iimaan islaamka oo dhan baa xaq ah. Marka haddaad wax yar u sheegtay, haddaad wax weyn u sheegtaba, watawaasaw bilxaqi baa soo gelaysa. Watawaasaw bisabri, waxay iskula dardaarmeen sabir. Waayo sabirku waa xubin aan laga maarmayn. Iimaanku sabir buu u baahan yahay, camalkuna sabir buu u baahan yahay, dacwadduna sabir ba u baahantay. Bal culimmadu waxay yidhaahdaan iksiiru najaaxi fi lxayaati huwa sabr. Waxa lagu macaashaaba waa sabir. Nin wax gaadhay haddaad aragto, wuu sabray, wuu adkaystay. Ama wax wanaagsan ha ku sabro ama wax xun ha ku sabree. Haddii imika uu geel ka foolinayo oo uu geel dhaqanayo, 12 bilood buu u sabraya. Marka inuu xoor cabbaa maxaa keenay? 12 bilood buu duba socday. Xasiid iyo bal buu gurtay iyo hadhuur badan, maxaa keenay? Mudduu haramaynayayo, garaacayayo, ilaalinayo, shimbirta ka dhowray, sabir baa keenay. Ee qofkan dumare ilmaha yar quruxda badan sidataa, maxay ku keentay? Way sabirtay, intaasoo dhibaataa soo maray. Ninkan baa tacliinta bartay meel gaadhay, wuu sabray, wakhti buu bixiyey. Kan dagaalka ku guulaystay, dagaalka laftiisa waa sabru saaca. Labadan isdilaya, ka adkaystunbaa guulaysanaya. Waa halkuu Ilaahay naga yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Gaaladuba baadilkooday ku adkaysanayaane, dee adna xaqaaga ku adkayso, kolba kiina adkaystunba guulaysanay. Markaa sabirku waa noloshiiba.
Ilahayna muxuu yidhi? Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Ilaahay wuxuu siiyaa ajarkooda xisaab la'aan buu ku siiyaa. Marka afartaa qodob ayay suuraddu ka warramaysaa. Alimaamu Shaafici oo wada garanaysaan, imaamkii weynaa Moxamed ibnu Idriis Ashaafici, imaamkii mutalibigii ahaa ee qurashiga ahaa ee mujtahidka ahaa, waxa uu dhashay 150kii hijriyada, waxaan u dhintay 202dii, 52 jir buu ku dhintay. Waxaad ogtahayna wuu ka tegey. Qofkii dadaalaa wax badan buu ka tegaya. Imaamkana wuxuu ina barayaa qiimaha suuraddani leedahay. Deete wuxuu idhi, haddaanu Ilaahay daliil kaleba soo dejin lahayn, 114ka suuradood 113ka kaleba hadduu haysan lahaa oo tanuu soo dejin lahaa, lakafathum, ummadda waa ku filnaan lahayd. Qaabkaasuu imaamku u dhigay. Ibnu Kasiir isagu qaab kale u wariyaa inuu Shaafici yidhi: low tadabbara annaasu haadihi suurata lawasicathum. Waana isku macnow, dadku hadday suuraddan u fiirfiirsan lahaayeen oy dhuuxi lahaayeen, way ku filnaan lahayd. Haddaba su'aal, say ugu filnaanaysaa? Salaaddii miyay sheegtay? Soonkii miyay sheegtay? Sakadii iyo xajkii miyay sheegtay? Kan iyo kan miyay sheegtay? Sidaa maaha. Waxa weeye maqsuudkii Ilaahay diinta u keenay ayay koobtay. Maqsuudka diinta loo koobay waa maxay? Diinta loo keenay waa maxay? Waa najaat alcabd, addoonku inuu badbaado ayaa diintaba loo keenay. Ka badbaado cadhada Ilaahay iyo ciqaabkiisa, ku badbaado naxariistiisa iyo dembidhaafkiisa iyo karaamadiisa. Maqsuudkii bay soo ururisay, gebiga maqsuudkii. Si aad u hesho badbaadada, afartan la kaalay, afartan la kaalay. Afartani waa maxay? Waa afarta aynu soo sheegnay. Afarta waxaa khulaaseeyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Wuxuu yidhi hadalka Shaaficiintu soo qaatay: akhbara Allahu ana jamiica annaasi khaasiruun ila man kana fii nafsihi mu'minan saalixan wa maca gayrihi muusiyan bilxaqi wa muusiyan bisabri. Ilahay wuxuu sheegay dadku inay khasaareen ka iimaanka iyo camalka saalixa la yimi, dadka kalena khayrka iyo sabirka u dardaarmay. Halkaa waxaa ka sii qaatay ardaygiisa Ibnuqayim Aljawsiya, isna muxuu yidhi? Aljihaadu yaquumu calaa arbacati arkaan. Jihaadku afar buu ku taagan yahi. Aljihaad biliimaan, inaad iimaanka ku jihaado. Waljihaadu bilcamal, inaad camalka ku jihaado. Waljihaadu bidacwa, dacwadda inaad ku jihaado. Ka ugu dambeeyo ah aljihaadu bisabri, sabirka inaad ku jihaado. Intaasoo dhan waxaa laga warramayaa waa afartii qodob wey. Afartaa qodob inaynu goosdambeedka ku qaniinno oo qof walbaaba uu haysto ayuu ka warramayaa. Sheekhu wuxuu sii raaciyey daliil labaad. Wa qaala Albukhaariyu raximahu allahu tacaala, imaamkii Bukhaarina wuxuu yidhi baabun fii saxiixii markuu ka warramayey, baabun ay haada baabun, kani waa baab, waa khabar limubtadain maxduuf. Alcilmu, cilmigu, qabla alqowli, qowlka ayuu ka horeeya, iyo walcamali, camalka. Wadaliilu, waxaa u daliila qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: faclam, ogow, annahu laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane. Wastakfir, dembidhaaf dalbo, lidembika, dembigaaga dembidhaaf dalbo. Fabada'a, wuxuu ku bilaabay Alleh bilcilmi, cilmigii buu ku bilaabay, qabla alqowli waalcamal, intaan qowl iyo camal la gaadhin cilmigaa horeeya. Halkan wuxuu sii xoojinayaa hawshaa ah maxaa cilmiga loogu horraysiiyey, camalkana loogu xigsiiyey. Su-aashii nooca ahay ayuu ka jawaabaya oo wuxuu ku leeyahay allihii weynaaye waaxidka ahaa ayaa cilmiga horraysiiyey. Qofka maanta gaalka ahi goormaa ashahaadiisa la aqbalaya? Marka uu fahmo in Ilaahay waaxid yahay. Isagoon Ilaahay waaxid inuu yahayba fahmin oo aaminsan Ciisa ilaahaya ama saddex isu tegay baa ilaahaya, haddaad tidhahdo iga daba dheh ashhadu an laa ilaaha ila Allah, hadhoo tira Allahu akbar, wuu islaamay. Miyuu islaamay? Muu islaamin. Waayo muu fahmin maqsuudkii waxdaaniyada. Marka uu fahmo ayuu ku dhawaaqaya qowlka, markaasuu imanaya. Markaad fahansiisa tidhaahdo alle keliya ayaa la caabudaya, siduu kownka keligii u leeyahy ayuu cibaadadana keligii u leeyahy, siduu adiga kuu khalqay Kelidii oo aan cidi waxba kugu darsanin oo aanad shuraaka ahayn, ninba wax ku darsaday, anna dhegtay igu dheji, anna sanka igu dheji, anna lug baan ku dhejisanayaa, oo aanad shuraaka ahayn oo Alla ku abuuray, aadna shuraakaha gelinin cibaadadiisa. Keligii caabud siduu keligii ku arsaaqayo ee keligii kownkiisa aad u joogto. Markaa fahankaa ka horeeya tanuun maahee, xata alcibaadaat, cibaadaadka waxaad gudanaysaa markaad garato. Nabigeenna markii lagu waajibiyey sala allahu calayh wasalam salaadda, Jibriil baa u yimi, weysaduu baray. Maalintii horuu tukiyey, duhurka wuxuu tukiyey halka ugu horraysa, casarkana halka ugu horreeya, maqribna meel keliya, cishaa'igana halka ugu horreeya, subaxna halka ugu horreeya. Maalintii dambe u yimi, xagga ugu dambeeyuu ka tukiyey, maqrib mooyaane. Maqribku waa hal xilli uun. Muxuu ku yidhi? Alwaqtu maa bayna haadayni, waqtigu labadan u dhexeeya. Waa la baray. Markaasuu nebiguna ina sii baray, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Iska daa cibaadadii, xataa nolosheenna caadiga, qofku goormuu howlaha sameeyaa? Waa marka la baro. Wastaadka goormaa loo dhiibaa, la yidhahdaa qabcaddaa dhis, lacagna lagu siiyaa? Ya ma ku odhan kara waan kugu barbaranaya inta ku yimaado gurigaagaan ku barbaranaya, maad ka yeelaysa? Ma soo baratay? Markuu soo bartay kadib baad xataa nolosha waa caynka. Gaadhi waxaa kugu kaxeeya nin yaqaana. Hadduu idhaa khayr bay noqon doontaaye, anaa Berbere ku gaadhsiinaye, adigu itiltilmaanu aamini maysid. Wahaakada. Marka xataa nolosha shay aad garanayso ayuunbaad ku dhawaaqiisa iyo fulintiisaba aad la timaada. Innagunbaa waxaynu diinta u qaadannay oday ka soo gaadh. Anigu dee islaanimaan ku dhashayo muddo dheer baa saa lagu jiray. Ilaahay baa dacwada islaamka iyo dacwada ee saxwada keenaye. Dadku waxay iska aaminsanaayeen kol haddii aabbahana Caliyi, hooyadana Caasho tahay, dee islaam baa tahay, khalaas. Islaamkana waxay moodayeen in lagugu dhuftay wixii la odhan jiray weligaaba inaad haysato baalkeedii, inaad haysato garantiinkeedii oo aanu kaaba jabay. Islaamku sida weysadu u jabto u jabaa, sida salaaddu u jabto u jabaa, sida soonku u jabaayey ayuu u jabaa. Marka cilmiga horeeya, cilmiga laga hadlayaana tafaasiishii maahee, waa inaad maqsuudkii fahanto. Qaala alimaamu Albukhaari, imaamkii weynaa weeyaane, raximah llahu tacaala, Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, waa imaamka kitaabka ugu qiimaha badan xadiiska nebiga la weeye. Waxaana la yidhaahdaa fiqhu lbukhaariyi fii taraajumi, fiqiga Bukhaari wuxuu ku jiraa ciwaanadiisa lagala baxaa. Isaga qudhiisuna iskama odhanine, wuxuu ka keenay sheekhiisii Abu Nucaym, Abu Nucaymna wuxuu ka keenay sheekhiisii kale Sufyaan ibnu Cuyeyna. Sufyaan baa waxaa la weydiiyey, ka warran cilmiga fadligiisa? Markaasuu yidhi, miyaanad maqal markuu Alla leeyahy faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik? Amarahu bilcilmi uma amarahu bilcamal. Markaa Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa hadalku ka socdaa, laakiin dee ninba nin buu u sii dhiibaya. Baabun alcilmu qabla alqowli walcamal. Wadaliilu waxa u daliila qowluhu tacaala, qowlka Alla yidhi faclam, ogsoonow, annahu amar iyo shaniya, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alla mooyaane. Markaad intaa ogaatana, wastakfir, u dhaqaaq dembi dhaaf dalab, lidembika, dembigaaga. Dembi waa mufrad mudaafa, dunuubtii o dhan bay tilmaamaysaa, waa cumuum. Fabada'a wuxuu ku bilaabay Rabbi bilcilmi, cilmigii buu ku bilaabay, qabla alqowli, inta aan qowlba lagu dhaqaaqin, walcamali iyo acmal. Iclam raximaka allaahu ayuu sheekhu sii wadaa, masale kale ayuu gelaya. Iclam, ogsoonow, raximaka allaahu, ilaahay kuu naxariistee, annahu amar iyo shaniye yajibu waxa waajiba calaa kulli muslimin, muslim kasta oo labood ah, wa muslimatin, iyo qof kastaoo dumara oo muslimada, tacallumu inay bartaan haadihi almasaa'il athalaat, masaa'ishan saddexda ah inay bartaan, waalcamalu bihinna, kuna camal falaan. Nuskhadaha qaar haddaad ku aragtaan haadihi halaathu lmasaa'il haddaad ku aragtaan oo salaasuda la soo horraysiiyey, waa khata. Waxaa baraarujiyey muxaqiqiintii. Miyuu jiraa cid salaasuda horraysiiyey? Miyaa leediin? Kala dambaysii markaa, salaasudu ha dambayso, ishaarada ugu horraysii haadihi almasaa'il athalaat, masaa'il iyo salaasna ha isu idaafaysnaadaan. Waalcamalu bihinna, intaad barato in saddexdaa lagu camal falo. Aluulaa, ta koobaad, Ana Allaha alle khalaqanaa, waa ina abuuray, warasaqanaa, waanu ina arsaaqay, walam yatruknaa, inagamuu tegin, hamalan, xadhig ka sii days, in xadhigga laynaga sii daayey oo hoggaanka laynoogu tuuray ma nihin. Bal arsala ilaynaa, wuxuu inoo soo diray, ilaynaa xaggeenna, rasuulan buu soo diray. Faman ataacahu, faman ataaca ka yeela, hu rasuulkii, dakhala aljanna, jannadii buu gelaya. Waman casaahu, ka caasiya ee ku dhaga adeegaana, dakhala annaara, naarta ayuu gelaya. Wadaliilu, waxa u daliila qowluhu tacaala: innaa annaga ayaa arsalnaa dirnay. Ilahay waa isweyneynaya, alla waa weeye, xaqna waa u leey inuu isweyneeyo. Innaa annaga arsalnaa dirnay, ilaykum xaggiinna, rasuulaa, rasuul baan dirnay, rasuulkaasoo shaahidan marag ah, calaykum korkiinna markhaati ku ah, kamaa sidii arsalnaahu waanu dirnay, kamaa arsalnaa saan u dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn baa, rasuulaa, rasuul ugu dirnay. Facasaa, wuu diidey, Fircawnu, Fircawn, alrasuula, rasuulkii lasoo sheegay waa Muuse eh. Fa akhadnaa, waa qabannay, hu isaga, akhdan, qabasho, wabiilaa, adag baan qabannay oo culus, haqiilan wa shadiidan wa radii'an, saddex macno bay leedahay. Mid culus oo adag oo xun baanu qabannay. Inta sidaa loo qabtayna intaba way lahayd. Sheekhu halkan wuxuu inaga gelinayaa masalo kale oo teennii horeynu soo sheegnay u adeegaysa. Saddex masalo oo kuwii hore farac u ah ayuu ka hadlayaa. Muxuu ku leeyahay? Saddexda masalena waxay ka hadlayaan saddex arrimood oo kala duwan. Waxay ka warramayaan tawxiidu alrububiya, ta labaadna waxay ka warramaysaa tawxiid aluluuhiya, ta saddexaadna waxay ka warramaysaa waxaa la yidhahdo alwalaa walbaraa. Waaye, ta koobaad waa tawxiid arububiya, ana Allaha Ilaahay khalaqanaa, waa ina abuuray. Inuu Ilaahayna abuuray adilada naqligaa ee kitaabka iyo sunna aad bay u balballaadhisay. Laakiin ninka kitaabka iyo sunnadoo diidan haddaad sidaa qanci, waxaa lagu qanciyaa daliil caqliya. Waxaa la yidhaahdaa saddex midun weeyi, ile weynu jirnaa waan isarkaynaaye, waa saddex miduun: inaynu innagu inayn iska nimin oo aan cidiba ina abuurine, aan is aragnay inagu iska taagan. Ta labaad, inaynu inagu nafaheenna abuurnay oo adugaas abuurtay, halkana isu samee, halkana isu samee, iyo in lagu abuuray. Mid afraadna ma soo heli karo. Inaynu iska nimi ma dhici karto, oo waxa caqliyan laysku og yahay kullu mawjuudin laabudda lahu min muujid, mid kastoo jira cidun baa jirsiisay. Fooq baad soo martay, talo yaa dhisay oo ninkan cajiibsanaa ma cajiibaa dhisay? Hadduu kula cidima ma dhisine, subax baa loogu soo toosay, ya maxaad ku odhanaysaa? Sheekadaa noola imana. Wahaakada ba Abu Xaniifa, sidii ay kutubaha ku sheegeen, alimaam Abi Xaniifa raximahu llahu raxmatan waasica, alimaam Abu Xaniifa raximahu llahu raxmatan waasica wuxuu la dooday qolo la yidhaah Assumaniya ayuu la dooday oo aaminsan inaan khaaliqba jirin. Doodii baa dheeraatay. Wuxuu arkay inay nimankani ay isqadiman yihiin oo diidan yihiin wax walba. Wuxuu damcay halkay ugu dhoweyd inuu kala doodo. Deetana wuxuu waa inoo berri. Deetana berri buu ka yar habsaamay. Goor dambe uu yimi, maxaa kugu dhacay? Maxaad u habsaamay? Ballanka maxaad u ilaalin weyday? Ha igu degdegina, webigaan ka soo tallaabayo waxaan waayey waxaan ku soo tallaabo, ilaa laani soo jabtay oy halkan timi, laan kale soo jabtay oy timi, laan kale soo jabtay, masaabiirtu soo yaacday, ku dhacday, isoo qaadeen, halkaa igu soo tuuray. Waryaa, miyaad soo wataa se beri waad waala? Iyagii baa la yaabay, waxaa suurtagal maa, waana intuu u rabay. Waayo saddex loox baa isu yimi, masaabiir baa isu timaa, diideen. Kownkan quruxda badan ee qorshaysan ee webiyada iyo buuraha iyo bannaanada iyo badaha iyo qaraaradan ee habaysan ayaa iska yimi, yaa laga dhaadhiciyaa? Fabuhita aladiina kafaruu, way iska dhaqaaqeenuun. Marka dariiqada keliya hadhe waxa weeye, isagu isma abuurin, innaguna maynan abuurin, hee Allah ina abuuray, iskamaynaan iman, innagu ismaynaa abuurin, Alla ina abuuray. Sidaa awgeed saxaabigii Jubayr ibnu Mudcim, Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadiy, inankiisaa lasoo qafaashay dagaalkii Beder. Wuxuu Madiine u yimi inuu inankiisa furto, ila waa nin carbeedoo luqadii garanaye. Wuxuu ku soo beegmay salaada maqrib. Nebigu wuxuu akhriyaya Suuratu Tuur, ereyadanu akhriyaya: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Wuxuu ihi qalbigayga kaga dhacay islaamnimadii, caguhuna waa bii qaadi kari waaye. Ila su'aala lay weydiiya anan ka jawaabi karayn. Su'aalo nin aqoon-yahani ku weydiiya baad ku margataaye, su'aalo Alla ku weydiiye ka warran culayskooda. Caadi baad u marganaysaa maahe, dhulkaad cuskanaysaa. Waana ta keentay inuu dhaqsa u islaamo. Markuu laabtayba inankii lacagtii buu ka bixiyey, muddo kadib waa u islaamay. Ana Allaha khalaqana waaye warasaqana, Alla waa ina arsaaqay. Ilaahay wuxuu inagu arsaaqay arsaaqadda ciiddii camaar ka badan. Wa fi samaa'i risqukum maa tuucaduun ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Wax allo waxaynu haynoo dhanna waa risiq. Innaga risiq marka la soo qaado, cunadii cabitaanka risiq loo yaqaana maaha. Wax allo waxaad haysaa waa risiq. Caqligan waa risiq, iimaanku waa risiq, cilmiga lagu siiyey waa risiq, caafimaadku waa risiq, cuudku waa risiq, carruurtu waa risiq, haakada farxaddu waa risiq Ilaahay ku siiyo. Wax kastoo Alla ku siiyo waa risqi. Cunadii, cabitaanka iyo maryaha iyo waxna waa risiq. Marka wax kastoo Alla bixiyo ayaa risqi la yidhaa. Warasaqanaa, Ilaahay waa ina arsaaqay. Walam yatruknaa hamalan, Ilaahay intuu ina abuuray oo ina arsaaqay inamuu sii dayn. Alhamal waa marka awrka inta dabarka laga furo, weliba aan lugtana loogu marine la sii daayo, ayaa hamalan la yidhaa. Awr dabar la'aan dhacay soo maqli jirin. Ilaahay dabar la'aan nagumuu sii dayne, dabarkeennii buu inoo soo raaciyey wixiina qaydayey oo maxay ah? Rasuuluu soo diro iyo kitaabuu soo dejiyo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Insaanku ma wuxuu moodayaa in layska sii daayey, waxba loo raacanay? Lam yu'mar walam yunha, waxna aan la farin, waxna aan loo diidin. Sax maaha, waana la faray, waana loo diiday. Wixii la faray wuxuu ka kari kalaha kala kaalay, wixii loo diidayna ha ka wada tago. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabasa wa annakum ilayna laa turjacuun. Bal arsala ilayna, wuxuu inoo soo diray rasuulan, rasuul buu Ilaahay inoo soo diray. Maxaa loo nakireeyey? Waa lilcadama. Rasuulan, rasuul weyn oo qiimo badan baa Ilahay inoo soo diray. Faman ataacahu, ka yeelaaye, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Waman casaahu, ka diidaana, dakhala annaar. Ilahay wuxuu leey: waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Mar kale Ilahay wuxuu leey: waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Waxaa kaloo xadiis saxiixa nebigu leeyahy: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummaddaydoo dhan jannada waa gelayaan cidda iska diidda mooyaane. Markaasaa li qiila: waman ya'ba yaa rasuula Allah? Oo yaa diidaya? Suu yidhi: man ataacanii, ka isoo yeelaa, dakhala aljanna, jannadu gelaya. Waman casaanii, ka i diidaana, faqad abaa, waa iska diiday. Weli nebigu wuu naxariisanaya, dakhala naara ma odhan, faqad abaa, wuu diiday. Marka uu ka gaabsaday. Waa laga yaabaa in Ilaahayba soo hanuuniyo, laakiin kol hadduu diiday dee jannadii waa diiday. Hadduu janno diidayna hoygiisa waa la iska garanaya. Wadaliilu, waxaa u daliila qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: innaa annaga arsalnaa dirnay, ilaykum xaggiinna dirnay, rasuulaa, rasuul baanu soo dirnay. Waxaa loo nakiraynayaa litafkhiim. Suuratun anzalnaaha wa faradnaaha, shaahidan, markhaatiya, calaykum, korkiinna. Xadiiska Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkii ayaa caddaynaya. Ummad walba waxaa loo keenayaa nebigooda, rasuulku markhaati furaya. Say odhanayaan noomu iman, say odhanayaa markhaati u haysataan. Markaasaa la odhanaya ummat Maxamed, ummadahaynu ku markhaati furaynaa. Markaynu ummadaha ku markhaati furnaa layna weydiinayaa: oo miyaa joogtay? Mee Ilaahay oo adaa nooga warramayoo Qur-aankaad ku sheegtay. Innagana haddaba yaa nagu markhaati furaya? Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika Calaa haaulaa'i shahiida. Arsalnaa, waa sidaanu dirnay oo kale, ilaa Fircawna, Fircawn, rasuula, rasuul ugu dirnay. Facasaa, wuu diiday, Fircawnu, Fircawn, alrasuula, rasuulkii buu caasiyey. Fa akhadnaa, waa qabannay, hu, isagaanu qabannay, akhdan, qabasho. Ma isagoo keliya la qabtay? Ma isagii colkiisiina waa la qabtay. Faakhadnaahu wa junuudah fanabadnaahum fi lyam. Qur-aanku wuu isfasiraya. Faakhadnaa, waa qabannay, hu, isagii, akhdan, qabasho, wabiilan, culus oo adag oo foolxun. Athaaniyatu, ta labaad, ana Allaha, Ilaahay, laa yardaa, raalli kama aha, an yushraka macahu, in loo shariig yeelo, fii cibaadatihi axadun, qofnaba fii cibaadatihi, cibaadada lala siiyo. Laa malaku muqarab, malag la dhoweeyey in lala siiyo ma ogola, walaa nabiyun mursal, nebi la dirayna in lala siiyo. Wadaliilu, waxaa u daliila, qowluhu tacaala: wa ana almasaajida, masaajida, lilaahi, Allah ayay u sugnaataye, falaa tadcuu, ha caabudina, maca Allaahi, maca Ilaahay maciisa, axadan, cidnaba. Athaalisatu, qodobka saddexaad, ana man adaaca arasuul, cidda rasuulka adeecda, wawaxad Allaha, Ilaahayna kali yeesha, laa yajuusu lahu, uma bannaana, muwaalaatu, inuu xidhiidhiyo oo jeclaado, man xaadda Allaha, cidda Ilaahay colaadisa, iyo rasuulahu, rasuulkiisa, walow kaana, haba ahaada ka colaadiyey, aqraba qariibin, ka kuu dhow ka ugu dhow, qofka kuu dhow ka ugu sii dhow. Wadaliilu, waxaa u daliilaa, qowluhu tacaala: laa tajidu, heli maysid, qowman, duul heli maysid, yu'minuuna, rumaynaya, billaahi, Ilaahi, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo, oo yuwaadduuna, jeclaanaya, man xaadda Allaha, ciddii Alle colaadisa, iyo warasuulah, walow kaanuu, haba ahaadeen, aabaa'ahum, aabbayaashii dhalay, aw abnaa'ahum, ama ubadkoodii, aw ikhwaanahum, ama walaaladood, aw cashiiratahum, ama qoyskooda. Ulaa'ika, kuwa sidaa yeelay, kataba, waa qoray, fii quluubihim, qalbiyadoodu Ilaahay ku daabacay, aliimaana, iimaanku ku daabacay. Wa ayadahum, wuxuu ku xoojiyey, biruuxin, ruux, minhu, xaggiisa ka ahaatay. Wayudkhilhum, wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri, ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, waa ku waarayaan, fiiha, jannada. Radia allaahu, Ilaahay waa ka raalli noqday, canhum, iyaga, waraduu canhu, iyaguna raalli bay ka yihin. Ulaa'ika, kuwaas, xisbullaahi, waa ciddii Ilaahay, waa ciidankii Ilaahay, waa kooxdii Alleh. Alaa hooyaay, ina xisballaahi, Ilaahay kooxdiisu, hum, iyagaa, almuflixuuna, kuwa liibaanaya ah. Labada qodobood dambe dib baynu ka sharxaynaa. Ilahayna khayrka adduunya, khayrka aakhireen weydiisanaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illaa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.